Madaxda qaranka Soomaaliyeed ayaa iyaguna waxa ay maanta bilado sharaf ama shahaado sharafyo ay guddoonsiiyeen oday dhaqameedyadii Soomaaliyeed ee inta muddada ah u fadhiyey Muqdisho in ay soo xulaan baarlamaankii dhowaan lasoo doortay ee Soomaaliya xubnihii uga qaybgeli lahaa qabiilooyinka guud ee Soomaalida. Sidoo kale waxaa warkaasi oo faahfaahsan Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag uu nooga soo diray Muqdisho.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa qada sharaftani u sameeyey 135-ta oday dhaqameed ee ku guulaystay soo xulidda xubnaha baarlamaanka cusub iyo ergada ansixiyey dastuurka dalka, iyadoona qada sharaftaasi ay qayb ka ahaayeen ra-iisul wasaare Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo afhayeenka baarlamaanka Maxamed Cismaan Jawaari. 135-ta oday dhaqameed ayaa madaxda dowladda Soomaaliya waxa ay ku tilmaameen inay yihiin lafdhabar howl muhiima u qabtay dadka iyo dalkaba, iyadoona la gundoonsiiyey shahaado sharaf lagu tilmaamayey inay tahay mid ay mutaysteen. Gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Cismaan Jawaari oo ugu horeyn goobta ka hadlay ayaa odayaasha dhaqanka u ballanqaaday inuu horgeyn doono xildhibaanadii baarlamaanka ay soo xuleen si ay ula dardaarmaan.
Maanta ayaan guddoonkiiyo shir ka yeelanay. Waxaanu go'aansanay Sabtida inaynu ku casuulno baarlamaanka iyagoo shaqaynaya, aada la dardaarantaan wixii aad oran lahaydeen baarlamaankii aad dhisteen, aad dardaartiisa kusoo diyaargarooba. Marka waxaan idin filanayaa maalinta Sabtida saacad markay tahay 10-ka inaad noogu timaadaan golaha ummadda.
Ra-iisul wasaare Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa mahadcelin kadib odayaasha dhaqanka kula dardaarmay isaguna inay hawshooda weli ka dhammaan, loogana baahan yahay in dowladooda garab siiyaan goob weliba ay tagaan.
Waa marxalad taariikhiya weeye, waa waxay taariikhdu xusi doonto. Cid kasta oo qayb ka qaadatayna runtii ay ku faani karto, ay oran karto runtii maalintaas ayaan joogay, taariikhdaas ayaan soo joogay, Soomaaliya isbedelkaas dhabta oo ka dhacay. Waxaa runtii isbedelayna wax sahlan maaha. 22 sano oo burbur ah, 22 sano colaad ah, in Soomaaliya maanta guud ahaan ay ku dhowdahay inay xorowdo, inay xasisho, inay maamul yeelato, inay dastuur leedahay, in ay kumeelgaarnimo ka baxday oo dowlad taama leedahay, inay baarlamaan leedahay, inay madaxweyne yeelato lagu soo doortay waddanka gudihiisa 22 sano oo dagaala ka bacdi, waa wax taariikhda runtii ay xusi doonto.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in odayaasha dhaqanka ay soo qabteen howlo muhiim ah, meel wanaagsanna ka galaya taariikhda Soomaaliya, kuwa uu tilmaamay inay yihiin kuwo aan marnaba la ilaabi doonin.
Wixii warbixina iyo waddadii lasoo wada maray taariikhdeedii waa dhowdahay, waa weli waa u wada joognaa u malaynaa, ma hilmaan wax aad aan u kala hilmaanay maaha, laakiin waxaa loogu soo celcelinayo loo sheegay waa muhiimadda ay lahayd iyo wanaagga ay lahayd iyo raadka ay taariikhda Soomaalida oo kaga tagtay kulankaas iyo sumaatinkaas aad isu timaadeen oo aad halkan joogteen iyo broseskaas lasoo maray. Runtii waa uun taariikhda Soomaaliya iyo taariikhda dowladnimada Soomaaliya weligeed qarnayaasha soo socda markii la sheegayaba waa la sheegi doonaa, waa la soo qaadi doonaa. Muxuu ahay dhacdadan adinku aad halkan u timaadeen oo aad qabateen oo aan doonayna maanta fayskeedii koobaad ugu horreeyey inaan soo gunaanadno si aan ugu diyaar garowno faysaska dambe oo soo socda Ilaahay idankiisa.
Gabagabadii ayaa mas-uuliyiinta dowladdu waxa ay shahaado sharaf guddoonsiiyeen dhammaan xubnihii oday dhaqameedka, iyadoona sidoo kale shahaado iyo koob gaara la siiyey Suldaan Maxamed Siciid oo isagu gacanta ku hayay oday dhaqameedkani. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.